Maalinkii labaad waxaan ku guuleystay, saaxiibayaal, sida arkaysaan, lacag kale ayaan ku guuleystay, taasoo ah signalka saxda ayaan raacay. Waa kana follow order. Tii shalay waa taa yesterday, maantana waa tana today. Midkaan aan ku calaamadeynayo weye maanta. Today signal saxan ayaan raacnay. Okay, marka signalka xaggee ka hele? Let's go. Signalka halkan ayaa ka heli doontaa. Dhammaan all signals halkan ayaa lasoo dhigi doonaa. Marka sidee ku ogaaday? 15-ka November ayay soo dhigeen. Sidoo kale signaalada dhan oo wada saxanna halkan ayaad ka arki karaysaa. Every signal halkan ayaa lasoo dhigay. Okay, haddaa yacni basic signal aad tahay, sidoo kale haddaa tahay level signal, all signals halkan ayaa lasoo dhigay. Sida aad arki karaysa, waa signaalada laga trade gareeyo waaye. Marka signalskan waxaa bixisa, sida aad arkaysaan, channelkana si toos ah ugu qaadan kartaa. Maalin waliba ayay soo dhigaan, day by day ayaa lasoo dhigaa. Halkan ayaa ka arki karaysaa iyo saacadaha lasoo dhigaba. Okay, marka hadda maadaamay sidaa tahay, marka halahan oo signal ayaad arki karaysaa. All signals weeye, ayagoo guud ah oo sharaxaadooda, explanationkooda waa. Okay, marka day maanta marka signalkan ayaan helnay, copy ayaan soo dhahnay. Copy marka aan soo dhahnay, marka waatana. Marka halkaan aan imaanayna. Halkaan markaa imaano, maadaama aniga BTC aan haysano, BTC maadaama yani aan ka trade gareynayno, halkaan ayaa ku dhufan doonaa. Marka si toosa u taabane. Si toos ah markaa u taabato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaa arkaysaa marka 60 second inay tahay, 60 second inay tahay. Sidoo kale koodkii aad soo copy gareysay halkana waxaa ku dhihi doontaa paste ayaa ku dhihi doontaa, oo ahaa basic signalka ahaa. Okay, marka kaas ayaa soo copy gareyn doontaa. Waxaad ku dhihi doontaa halkan paste ayaa ku dhihi doontaa. Kadibna after pasting waxaad dhihi doontaa submit ayaa dhihi doontaa. 60 second ayaa sugi doontaa misleheena, 60 second. Okay, waataa. Markaa ku dhufan, isla markii tradekeena wax dhan waa dhag. 60 second oo gula aadan ka welwelin. Maalin waliba intaas iyo ka badan ayaa dhigan kartaa, oo waxaad u baahan tahay oo keliya inaad deposit, 100 deposit aad sameyso, haddii yacni signalkaas aad rabto weeye. Laakiin haddii aadan u baahnayn, waxaa sameynaya lacagaaga caadi iska soo gelinay, trade gareys caadi ayaad u trade gareyn kartaa. Waa mid caalami ah oo trade inabaan caadi ahayn ah. Okay, marka waa kana. Halkan ayaa ku dhufan doontaa si yacni aad u eegto orderka, si aad u eegto in yacni winningkiisa aad halkan ka aragtaba. Halkan ayaa click ku siin doontaa. Halkan marka aad ku dhufato, wuxuu kusoo gudbin doonaa. Marka halkan ayuu kusoo gudbin doonaa. Okay, halkan aan ku calaamadeyna weye. Waa ku dhufanay. Marka aad ku dhufato, si toosa wuxuu ku keenaa marka halkan. Halkan si toos ah markuu ku keeno, marka orderska ayaa fiirinaysaa in after end 60 second, markay dhammaato 60-ka daqiiqa kadib ayaa halkan imaan doontaa misleheena. Okay, marka ada hadda wuxuu ku dhahayaa wax yar sug ayuu ku dhihi doonaa, oo yacni 60-ka second marka ay idlaato ayaa toos soo booqanay ayuu ku leeyahay. Waiting ayuu ku dhahayaa haatan. Mitaan yar kadib waxaad toos u booqanaysaa. Waa kana. Ugu dambeyn waa arki karaysaa signaalkii in congratulation, si yacni qoto dheer ah isla markii lagugu diray sekemadii marka ay idlaadeen. Marka tradekan qofkii fahmo si inabaan caadihayn ayuu ugu qadeynayaa. Marka saaxiibayaal, in aad fahanteen rajina. Marka ma ahan in mar weliba halkaa dollar leh aad faa'iideyso. Waxay ku xiran tahay inta aad trade gareyso ayay ku xiran tahay, yacni inta aad dhigato. Okay, marka qaybta u dambeysa u gudbi doonaa. Waatana lacag la bixida, withdrawga. Markaa ku dhufato, wuxuu ku soo saaraa sidaan: hore ayaa ugu xiratay walletkaaga. Okay, halkaa waxaa gelin doonta qiimaha micnaa maanta aad kala bixi lahayd. Aniga waa kiskisaystaa, hal mar waa la bixi karaa, laakiin xoogaa xoogaa ayaa ula baxaya. Hadda intaa kala bixi doonaa. Sidoo kale halkaana waxaa gelinaysaa most waaye. Waxaa gelin doontaa numberkaaga ayaa gelin doontaa oo kow aa ku sameysay. Okay, marka numberka transactionka ayaa gelin doontaa halka. Marka iska diiwaan gelinayso ayaad soo gashanaysaa. Okay, marka halkan ayaa marka submit ayaa dhihi doontaa si yani aqbash. Halkan hoosena waxaa arki karaysaa lacagaha inta kaa go-eeda weeye. Markii $100 oo kale ama $100 la bixayso, adi 5 daqiiqa meelaha waaye, 5%. Marka waa ka. Okay, marka waxaa dhihinaa marka alcumuum submit. Isla markii waxaa arkaysaan in ay baxday ayaad arki karaysaan. Okay, marka xaggee ka eegaa? Withdraw ku dhufo. Withdraw marka ku dhufato, halkaa ayaa eegi doontaa. Marka withdraw history transactionka ayaa fiirin doontaa. Transactionka markaa fiiriso, waa kana, pending ayay ku jirtaa. Wax yar kadib isla markii success ayay soo qori doontaa, pending wax yar kadib. Okay, marka ugu dambeyn waa arki karaysaa in ay soo qortay, saaxiibayaal, success in ay soo qortay, lacagtiina la diray. Walletka ayaa imaan doonaa. Walletkana waatana, isla markii way soo gashay oo $2 ayay jirteen. Marka muuqaalka intaa kusoo gudbin doonaa. Waxa fahmi weyda commentiga ku dhaaf.